Shirkadda Telesom ayaa maanta soo bandhigtay adeeg casri ah oo kuu suuro gelinaya inaad hal meel ku wada hesho adeegyada kala duwan ee shirkadda Telesom bixiso. Adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin sida adeega Saad, xawaalada Taaj iyo baanka Daarasalaam. Haddaba kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee shirkadda Telesom iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey adeegaasi iyo waxyaabaha uu bulshada u qaban doono mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Telesom.
Adeegani magaciisa waxaa la idhaha Waafi. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement haddaan ku soo koobo adeegyadii financialka iyo callka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka Daarasalaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeegga Saad, kuwii aanu adeegyadii aanu ku fulinaynay callka iyo datada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama groupka Telesom oo goob qura laga wada helayo ayuu adeegan shaqada uu qabanaya ay tahay. Smartphone-ka haysataan kulli waxaa laga yaabaa laba nooc ayaynu u badannahay, oo Android-ka inaad kusoo dejisan kartaan haddaad storeka tagtaan, iOS-ka ama Apple Store-ka isagana haddaad tagtaan isagana uu soo dejisan karaa. Waxaa ku qoran Waafi. Markuu qofku la soo dego waxoogaa su-aalaha weydiinaya, kadibna adeeggii ilbiriqsiye kadib uu soo dejisanaya.
Kooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay.
Waxay noqotay kambaniyadii ugu horreeyey ee telecommunicationka xagga telefoonada qeyb weyn ka qaatay markii Somaliland ba aan cidiba aqoonin, kuna dhiirigalay inay investment geliyaan. Taa marka la dhaafo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku tallaabsatay waxaa ka mid ahaa Saadka. Waxaan xasuustaa Saadka markii muxuu ahaa Bill Gates uu soo hadal qaaday inaynu nahay wadamada waddan aan la aqoonsanayn oo haddana xagga tiknolojiyada horumar ka gaadhay oo cashless.
Doorashadii noo qabsoontay 2017-kii Telesom hormood bay ka ahayd. Waxaana filayaa kaalintaa lagu soo awardka lagu soo siiyey Cabdikariin inay ka mid ahayd shaqada ay u qabteen commissionka doorashooyinka.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, kaasi oo shirkadda Telesom ku ammaanay adeegyada casriga ee ay u soo kordhiso bulshada.
Maanta waxay shirkaddu soo bandhigtay adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwanaa ay bixinayeen, hadday noqoto tii financialka, hadday noqoto tii telecomka iyo hadday noqoto tii social media. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana laga sugayey inay maaragtay shirkadda Telesom iyada hormuuda. Marka maamulka Telesom iyo dhammaan shaqaalahooga waxaa leeyahay aad baad maaragtay hambalyo, waayo adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo waxa la yidhaha cashless society, bulsho aan cash aan ka shaqeynayn oo inta badan digital ku shaqeeya. Marka runaantii tallaabaad usii qaadeen, kolley halkaan kasii wada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, kaasi oo halkaasi uga mahad celiyey macaamiisha ku xidhan shirkadda Telesom, kana hadlay adeegan cusub ee la magac baxay Waafi.
Aynu mar kale keenno hal abuur tiknolojiyadeed oo cusub, kaas oo aanu meel ama goob iskugu wada keennay adeegyadii kala gedisanaa ee shirkadda ama shirkadaha, isla markaana buddhig u noqon doona digital transformationka ama isbeddelka tiknolojiyadeed ee aynu ummad ahaan higsanayno inaynu gaadhno. Waxaan runtii ku kalsoonnahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, xidhiirka iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa macaamiisha shirkadda Telesom ee mar walba na garab taagan, naguna kalsoon, runtii xiisana u qabta una haysa in adeegyada aanu soo bandhigno ay isticmaasho. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa dhammaan Howlwadeennadii muddada dheer ee 2da sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daahda furayno, Waafi. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo oo ah mid tiknolojiyadda ku dhisan inaynu sii anba qaadno. Sidaa la sheegay, shirkaddii afraad ayaynu nahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.